Wadamo kalaa marwaa maahane, straight hadaa maanta toos Malaysia u laaban lahaa, walaa Nali waa wada lahaa, waa soo dalxiis laheed. Hadee rabto, haddii meesha ka heshan way joogi laheyd, laakiin calafkeed ma noqonin oo wada dheer ayaa maraa oo Turkey waa sii soconaa. Wadamo kale ay qorshaysan inaan maro, soo waqti sii qaadanee, ani idan isma daba socon karno maadaama.
Asalaamu calaykum, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Ramadaan mubaarak. Alxamdulilah, channelka cilad yaraa ku jirto, insha Allah way ka bixi doontaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa muuqaalkan inaa wax yar ka dhaho bilowga, inaad wax yar kusoo aragteen kulley.
Calaa kulli xaal, waa safar dheera ahay, soo marka way adkaanaya inaa intaasoo dhan isdaba socono, ma fahmaysaa waxaan ka wadno? Laakiin straight back to Malaysia haddii aleed, wallahi waa soomanaya, soon waaye, yani ma ka tegi lahayn oo hee Nali waa sii wada lahaa, laakiin nasiibkeed ma noqonin, so dhib ma laha. Insha Allah next time ma imaanayo ama ka hor badaa imaan kartid.
Intaas masuu karaani.
Soomaalida social media joogta, gaar ahaan reer TikTok, ma aqaan, waa dad qalbiga yani ka wada xanuunsan. Shalay ayaa muuqaal waxaa soo wada duubay gabadha Asad Xaajiyow YouTube u sameynayay, Naley Team 27 iyo Asad Xaajiyow muuqaal ay soo duubeen. Asad uu leeyahay Malaysia ayaan rabaa inaan ku wado, ayadan ay leedahay Malaysia inaan ku raacan rabaa, ma ka haray. Asadna meelo kala maraa uu yiri, hadda toos uma socdo, laakiin ma ku wadi karo, laakiin waa ku wadi lahaa. Ayadan waxay leedahay adiga hadale isdhaadhaafsadeen, ani waa ku raacaa, meeshaasaan tagaa, adigu kaama haray. Social media yacni jaab kulli waxay isku dhejiyeen gabadhan inay Asad jeceshay.
Yani ma ka tegi lahayn oo hee Nali waa sii wada lahaa, laakiin nasiibkeed ma noqonin, so dhib ma laha. Insha Allah next time ma imaanayo ama ka hor badaa imaan kartid.
Intaas masuu karaani.
Imaanayo, waa lagu soo dhaweynaa.
Markaad soo laabatid. Imaanayo.
Insha Allah waa lagu soo dhaweynaa markaas.
Laakiin muhiim waxaa inaad meesha joogto, adoo meesha joogta la imaana.
Laakiin markaas adaa iska mas-uula moo?
Ma adaa mas-uuliga mar walba.
Mas-uul hadda hadaa kuwada lahaa ka ahaan lahaa.
Waay, mar walba adaa mas-uuliga.
Hee.
Labadooda asagana u jecel yahay jacayl. Soomaali qalbiga waa ma aqaan, qalbiga wasaq naga ah, qabyaalad iyo qooq aad diri Soomaalida oo dhanba. War gabadhan social media way ku cusub tahay. Gabadha YouTube-keeda hadda markay Asad ka maqan tahay, dad kale ay la duduubto, meel ma gaaray, dad badan ma daawadaan. Gabadha Asadaa lagu bartay. Asad markay imaato is ay isugu baxdaa, si fiican wax u duubaan oo cirkaas u
Ka ahaan lahaa.
Waay, mar walba adaa mas-uuliga.
Hee, maxaa?
Adaa meesha iga horay maho.
Meesha waa kaa horeeya dabcan, but if you know what I mean, ee wadada dheer lasoo galaa oo cad oo luuq lasoo marayo, Imaaraadkii lasoo marayo, saas ma fahansanin.
Gabadhan dhib iyo duruuf iyo hooyano la-aan iyo aaba la-aan ay kusoo kortay. Waxay rabtaa YouTube inay ka shaqaysato, duruuftan iyo waxaan ay ka baxdo, mustaqbalkeeda ay ku dhisato. Cid ay ku tiirsan tahay male. Asad hadduu ka tagana, waxay aaminsan tahay YouTube-keeda inuu hoos u dhacayo. Sidaasay u leedahay Malaysian tagaya. Oo Malaysia hadday tagtana, waa ogtihiin, dad badan oo caana jooga, Asadaa la joogo, waa la baraya sida wax loo edit garaya, sida wax loo duubo. Gurigay kiraysanaya, gabdhay la da'i kartaa, way lacagaysanay, way ka shaqaysanay, waxay usoo galaba. Intaas way walaalkeed ahaanay u aamintay. Asadna waxa uu gacan qabtay. Waxay rabtaa ilaa uu heer ka gaarsiinayana, qof fahansan oo ilbax ma ahan, ilaa heer uu heer weyn ay ka gaaraysana inuu Asad garab taagnaaday rabtaa.
Inaan ku raacay ku fiicnaan.
Ah, dhib male, walaa beenta ma. Cala kuli xaal dhib malahan, insha Allah wixii calaf ala cunaa kuu dheh. Marka dhib malaha Nali, insha Allah mar kale waa kulmi doonaa hadduu Alla idmo, oo muuqaalkan xasuus ayuu noqon doonaa insha Allah, ama Malaysia aan ku kulanno ama hee Muqdisho aan ku kulanno.
Waa jeceshahay, uu jecel yahay, wuu ka dhacaa balaaya wadi commentiga oo dhan. Jeceel ma yaale, gabadhan danteeda ay wadataa, adduunkana dantaada wax walba ka muhiimsan. Gabadhan shiid iyo faqriga ka cararaysaa, meesha inay ka bariisaysay rabtaa. Dadkan waxay rabtaa inay dhex gasho. Naley shiidka iyo faqriga ka cararaysa. Naley waxay rabtaa inay Malaysia tagto, gabdhahaas dhex gasho, Asad wax si fiican u barbarato, dadkii lagu bartay waaye. Sidaas ay waxeeda ay ku shaqaysato, waxa u yaraadaan ha u badnaadaan waxay soo galaan. Hadduu baxo inay YouTube-keeda hoos u dhacayo, inay wax qabsan karin ay aaminsan tahay. Groupna kuma xirno, qof maanta dafdaf oo ilbax oo wax samayn karan uma eko. Marka danteeda ay ka dhex aragtaa, asagana yani wuu caawiyey. Intaas waay jecelka qurunka waxa aan wadin joojiye. Waa gabar yar, waxaas shaqadii maahana idin dhahda. Fiidiyoyadiisa iyo muuqaalkiisa idinlama wadaagi karee. Wiilkii shalay jacayl dartiis isku gubay magaalada Berbera, gabar uu jecel yahay oo diiday darteeda ayuu isu gubay, oo maanta ku geeriyooday magaalada Berbera. Allah u naxariisto. Gabadhii ma helin, asagii adduun waa ka tegey. Walaalo, xaad faa'iide, xaad faa'iide. Gabdhayahow, gabdhayahow, raggaan arbiciinka ku jiro, raggaan arbiciinka ku jiro, Yay dartiin u dhiman, yay idinku marmarsiyoon. Haddaad maqli jirteen hebel wuxuu u dhintay lacag dartiis, hebel wuxuu u dhintay tahriib, hebel waxaasaa loo dilay, hebel waxaana loo dilay, aana qabiila loo dilay. Haddaba Shaaruqaankii Berberaa soo baxay, Allah u naxariisto. Horta walaalkiin way kuma diganayno, waqtigaa meeshaas ku ekaa, kolley sabab unbaa looga dhigay. Laakiin sidee buu damiirkaaga kuu siinayaa gabar aad jeclaatay oo adoo weyn aad baratay oo maya ku dhahdo oo ku diiday? Kumanaan gabdhoodaa heli kartaa, boqolaal gabdhoodaa heli kartaa. Maxay tahay daciifnimada iyo jileecnimada 2025-ka gabar darteeda isu guba? Mise waxaaba reer Berber xoogaa baa naga dambeeya Hindig iyo 2000 iyo 2005-tii aan daawan jirnay oo heesaha ama jaceylka aan la ooyin jirnay, ya shareemooyin Khadiij Duqow, Cabdullahi Ureys, reer Madiina yaqaanay aa hadda soo gaaray reer Berbera. Reer Berbera jaceylkii hadda idin soo gaari maya filmaanta Hindiga hadda daawatay. Wiilkan magaciisa ilaa hadda si fiican looma soo gudbinin. Wiilkan ayaa shalay wuxuu sameeyey gabadhaasoo muddo jeclaa, jeceyl buu u sheegtay, way u diiday. Waxay tiri aniga waqti kuuma hayo, banaankaas iga mar. Way meermeerisay, waqti badan ay ka dhumisay, mayay tiri. Calaa xal markii dambe dadka qaar waxay leeyihin gabadha nin bay ka raacday. Wiilkan ayaa haddaba shalay wuxuu sameeyey oo Ramadaan oo ahaa 15, baasiin intuu soo qaatay iyo jansiigar ama layter ayuu wuxuu tagay guriga gabadhi. Gabadhii u yeeray, banaankii soo baxday. Wuxuu rabay asaga, sida la sheegay, wixii jira Ilaah baa og, waxaa la rabay dadka u dhadhow ay sheegeen asagii gabadhi inuu hal mar isla gubay, hal mar baf isla dhahaan. Shidaalkii baasiinkii markay aragtay gabadhii waa carartay, markay usoo baxday waa carartay. Markaasuu asagii isku shubay uu taraq isku daaray, bul isbitaalkaa loola carar. Maanta nafta ka baxday, adduunkii seeg, gabadhii seeg, naftiyo ammaano ku ah oo Ilaahay uu ammaano uga dhigtay isdhaafi, dab oo Ilaahay un dad ku cadaabaya qofkii oo waddadiisa ka leexdo ayuu isku cadaabay. Meeqa dembiyaad gashay, naftaadood goysa, aakhira ahlu naar waa qofka naftiisa jara mugta waa loo haystaa. Gabadha ma weyse, haa, isaga tag, waa isguwee, boom deng. Aad baan uga xumay wallahi, daciifnimaan u arkaa. Laakiin aniga waqtigaa dhammaaday, sidee 30 sana, 25 sana jirta kasoo qabo. Gabadha waxay istaqaaniin 2 sano iska dheh ama 3 sano xataa, 22 sanaad noolayd horteed, waadna noolaan doonta haddii waqtigaa uu qoran yahay. Dhib iyo rafaad iyo silac iyo gaajo iyo rafaad iyo taajirnimo, wax la-aan, wax haysiba waa lagu soo koriyey, waxbarasho waa lagu geeyey, damiin ahaa ama wax baro, nin fiican ahaw. Intaasaad soo nooleede, gadaasheed waa noolaan laheede, waa isu gubay bedel khayr. Gabarna sideedaba nin gabdha mida idin sheegaya, ragow, anigu naflii baan waa dhiman karaa, iga faa'iidaysta. Gabdhaha ragga markay way ku tijaabiyaan, gabdhaha waa ku jeclaa, waa ku raba, markaa dhahdid maya lagu leeyahay telefonka maalin waa lagaa qabana, maalin waa lagu adkeyna. Waxaa lagu tusayaa nin jijilcan inaad tahay iyo nin adag oo nafteeda ay ku aamini karta inaad tahay. Way kugu adkeyne, marmar way kusoo wacaan, way kaa qabane, marmar way kugu adkeyne, marmar kuma soo wacays, marmar iyo nabadgelya ku leedahay. Haddii aad ka daba oysid oo ka daba luudido, maxaa iga qaban weyse, maxaa ii soo wici weyse, maxaa sidaan gabadhi aad ka daba luudid, ninkaa wuu jilcan yaa leedahay, banaankay kaa maray bilaash oo isliiday moogi, wallahi inaysan dan kaa lahayn. Laakiin haddaysay kuula dhaqantay ula dhaqantidoo hadday ku jarto shib ka dhehd, muddo kadib bay kusoo wacdo meesha u wada waxa hadday baxdana aa baxdid, ninkaan nin adag waa leedahay. Gabadhan go-aan walba, tallaab walbay qaad haddaa qaatid, nin adag waa leedahay, way kuu soo jeesanay. Marka nin karti badan waa ku leedahay. Laakiin hadda waxa ma aqaan, macna dara u aqaan anigu, macmalaan u aqaanaa. Gabadhiina ma aadan helin, naftaadii waa baxraysay, Hindidaa badsatay. Ilaaha u naxariis qoyskii qaraabadiina, sabr iyo maal Allah ka siiya, qabrigiisa Allah waasi, kitaabkiisa midigta Allah ka siiya. Wax kaloo dhihi kara ma lahan. Laakiin Ilaah baa idinku dhaariyay, qof bini aadama adoo kala ah oo futo ku xaara oo waxba ku dhaamin, kaa qiimo badneen, walaalo naftaada ha u bahdelin, qiimahaaga hoosa u dhigin. Qof bini aadama adoo kala ah sidaa taw Ilaahay kuu abuuray oo ku qanacsan tahay, haddii ku diidda banaanka kamar, qofkii kugu raban welcome, qofkaan kugu rabin hore u socoto. Qabiilkaa doonta ahaw, noocaa doonta ahaw, sidaa doonta u ekow, foolxumo, qaabdarnow, sidaa doonta u ekow. Maxaa idin karti ma isu yeeshiin? Buskudkaan aad u jeedi, anigaa ii jeediin hadda oo ya alxamdulilah, yani u eg maxaa la Ugandeska. Taan fiir, tan hadday diid tu kala hela, tan hadday diid tu kala hela, horaa loo socdaa. Anaa soo qaraabtay, saddex guura soo maray, wax weyn maysid. Anigo haddaan naag hele, naag weyn maysid.
Laakiin ha isu dilin. Man sharafa nafsahu fahuwa shariifun. Naftaada markaa sharaftid, dadku ku sharfayaan. Marka aad is qiimaysaa, lagu qiimeyn. Haddaa gabar marba hadaa ka daba oysid, ka daba garguurtid, ka daba calaacashid, inay kaa fogaato ma ogi, ma helaysid. Wiilna sidoo kale, gabar yay wiilka jecesha ama ku qabo ama xiriirka hala dhexeeya soo kaa daba ordaayo, ku qiimeynayn, adig ka daba ooynaysa, adin dadaalaysa, haddaa aragtid doqon kuu malay, wuu kaa tagaa. Bini aadam jileec wax kuma laha, jileec wax kuma laha. Haddaan ku leeyahay, haddaan ku sheegay, qof markaa iska dhicisidoo jecdhaado, hadduu bax ku dhaa, bax dhahdo, kaa taga, ka tegi kartid. Hadduu kusoo raaday aan raadis, hadduu ku raadin aan raadinayn, aad adag tahay oo tustid, dareensiis qofka inaad ka maarantid, xil walba aad ka tegi kartid, markaas uu jeclaana. Laakiin haddaad dhulka isku jiitid, garantiyo kaa dhigana, wuu ku lahaana, wuxuu leeyahay tan meel uma socoto doqontaan, waxaa rabtid qas. Marka Allah u naxariisto naftaada weligaa bini aadam.
Faarax kalena ku baabiiso. Ta kale mid baa jirta, faaraxyad ma wala xuma. Haddii runta laguu sheego, lagu yidhi adigu isma furi kartid oo dhaqan xumaad la wareegaysaan. Of course, dumarku waa kuwa dhaqan xumo la wareegaya TikTok. Islaanta la waa lay kobsado nigisba ilkaha layga war naga yara ama inaad kheyr Allaha kusii ducaad qabtaaye. Waanu kaa soo horeynay mise adaa hadlaya walaalo inaga hore?
Walaal Umulilyaasa, in yar isug walaal. Cadaray walaal, maxaad haddaan ninkaa la hadliyo haddii kaleba ii daba socotaa nin?
Inaga dee kuwiina calaacalka inaad calaacal meesha ma joogno.
Calaacal Calaacal ma aha walaal, aniga gabadhas maxay ii daba socotaa walaal? Anigu nin baan la hadlay.
Dee Maye, adigoo naa iska teginaaday reerka iskaga uga laabaa.
Walaal, aniga inaa ila hadashid ba anaa diyaar u ahayn. Umu Ilyaas yaa walaal, ku soco, raalli ahow, ku socona.
Horta waan isalaamay. Horta buuqa ma wanaagsana. Buuqa iyo stresska iyo dagaalkan iyo qajajacdan iyo waxaanad qoriga u wadataan, horta dumaro iska dhiga. Qofku hadduuna hadalkiisu ku qancinin, taana ka maqal, taana ka sii daa. Ama inaadan wixii aad ka faa'iidaysana ka qaado, waxaanad ka faa'iidayna inaadan ka tag. Maanta dhanina ha afkeena aan eeg eegno, inagu isjiijiidano, wax qurux badanba maahaba. Meesha waxaa loo yimid in la kala faa'iidaysto. Qolkana mid baan nii sheegayaa. Qolkii walaa laysku dhex qarxinayay lama aha. Qolkan layskuma dhex qarxiyo dadka. Haddaba dhageyso, qolkan qolkii qarxiska ma aha. Bambooyinkan aad wadataan iyo qarxiskan ha layska joojiyo. Inis ogol baa joogta. Topiga waad ka hadli kartaa, waad doodi kartaa, laakiin si xeeladaysan. Waxa ama xoog yeelo ama xeelad yeelo. Eeg hadda, si xeeladaysan oo muhiimsan oo degan oo mas-uuliyeysan. Hooyooyin baa nahay. Raggan inaga af Soomaaliga soo barnay aad ka sheekaynaysaan, raggani inaga inagu tiirsan yihiin. Marka inagana xushmad baan inaga mudan yihiin, inaguna xushmad baan iyaga ka mudannahay. Maanta dhan haddaan isqarxinana faa'iido inooguma jirto. Qoysaskan burbursan alwa la isoo galay malaha.
Haa.
Iyo
Nin walaal.
Kale ilmahan hadalka kala dhuumanaya inaadeer. Horta mid baa jirta, isku dhex qariska meesha la isku dhex qarxinayo, dumarow joojiya. Dumarow, ama si xeeladaysan aan u wala hadalno de, ama caydu waa caliga inaadeer, cay ma karayna, runtaa wanaagsane hala iska daayo. Inankaasi nin weyn hadalkiisa haddaad dood ka qabto, dood aniga laftigeygu haddaan ka qabo, cid maanta afka i qabanaysa oo i tuuraysa ama dhulka ila dhacaysa horta ma jirto. Waa laysla doodi karaa, waxbaa laysla falanqayn karaa, waxbaa laysku afgaran karaa, waxyaabaha qaar layskuma afgaran karo. Talabaad, annaga nagama afweynidiin, annagaa dumaroo meeshii fadhina. Eeg hadda, wixii saxa waa sax. Diinta waxa mas-uuliyad ay ka saaran tahay waa rag. Runta marka laga hadlo, runta Rabbi baa nagu jecel na adduunka. Marka maad aragtay dumar iyo rag la eego, dee rag baa mas-uul inaga ah. Eeg hadda, nin baa ku bixinaya, nin baa ku meherinaya, nin baa ku guursanaya, nin baa kaa dhalaya. Walaalo, xuquuq anad lahayn horta korka ha iska saarin. Xuquuq anad lahayn Ilaahay wuu ku xushmeeyey. Eeg hadda, wuxuu ku siiyey ixtiraam, wuxuu ku siiyey awood lagugu ixtiraamo, lagaaga dambeeyo. Awood ayna raggu lahayn baad haysataa. Warshad wax soo saar labaa tahay. Tarbiyad iyo asluub iyo akhlaaqad iyo diin baa lagaa sugaya. Eeg hadda, ababiya tababara yaa tahay. Awoodda maanta aan haysana ayaa ka weyn awoodda raggu haystaan. Haddana sidaas ay tahay, awooddaada waa lagugu xushmaynayaaye. Dee awoodda u daaya ee ragnimada Ilaahay siiyayoo dee ha ka boobin. Talabaad, hadduu isagu nin ahayn, dee adigu naag baad tema, nin baad noqonaysaa. No. Marka mid baa nii sheegayaa, social mediaha dad wala xanuunsanayaa jooga. Haddii maanta adiga lagu soo xumeeye, no in alla waa laysoo galay ku socdo.
Asum, soo dhowo walaal iyo Habaaj miya?
Soo dhadhawaada.
Haa, waan dhowna walaale. War horta heedha, nin weynow.
Ma hadli karaa?
Intaan anigu waxaan aaminsanahay intaan nin agtiisa sharaf ka leeyahay. Horta waxaan ka ducaystay inaanan horta nin agtiisa aanan sharaf yacni sharaf qof sharaf xun aanan ka noqon. Waayo dhee, ninka bini aadanka markaad sharaf leedahay eed xishoonaysid wuu ku karaameynaya. Waxaa doontaan isku ahaada, ka wadadaa maraya inanta xishoonaysa wuu karaameynaya. Laakiin haddaanad xishoonaynin oo adigu xishoodkii Ilaahay haybadda ku sii aad dhigtay oo waxaa doonta aad samaynayso ama waxaa doonta aad ku hadlayso, inaad nin horta wax naftiisana kuguma aaminayo, xabad qalinana xitaa kuguma aaminayo, ma garat? Marka horta dumarku waa inay ka ducaystaan inaanay nin agtiisa bilaa qiimo ka noqonin. Taa wallaahi waan ka ducaystaa anigu, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ka ducaystaa. Waayo maalintuu nin qof bilaa qiimaay arko oo dhimato nolosha ka dhacday, yacni halis halis weeyaan arrinkaas, waa halis. Ilaahay baana ka magan gallay. Markaa dumara horta bal idinku wax kastaba aa qabataane xishooda. Horta xishoodku aad buu wanaagsan yahay. Nabigeennii baa inagula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, diinteenna ayna fartay inaynu xishoonno iyo inaynu dhowrsoonaano labadaba. Labaduba dumarka waa u muhiim inay xishoodaan iyo inay dhowrsoonaadaan. Tartankan aynu adduunka kula jirno, aynu ragga kula jirno, meelo kaluu inagaga waajibay inaynu nafteena horumarin. Waryaa, gabadh waxaad arkaysaa Faarax haysata oo Faarax ku dhegan oo la wiiga tegay oo wiiga tegay, oo waad weydiinaysaa waxaad odhanaysaa, "Imisaad guursatay?" 12 bay ka odhanaysaa. Gabadha waxaan u aqaanaa go'aan gaadhay, Ilaahay kii ugu horreeyey wax ka siiyeyna waxay ciyaalkii kala hadhay haysataa. Dee inaadeer horumar iyo waxbarasho, naftan wax kalaad ku mashquulin kartaaba, business baad ku mashquulin kartaa, qur'aankaad baran kartaa, waxyaabo kalaad qaban kartaa. Laakiin haddaad Faaraxuun iyo cadhadiisu ka shaqayso, guurso, fur, mid kale, mid kale, mid kale, haddana yacni noloshii haba ka bixinba oo cuqdadii haba ka bixinba, inaadan ma soconaysa. Dee labadaas isma gelayaan. Dumar ama guurka raggaa joojinaysaan oo ragga ka maarmaysaan, ama inaadeer dee waad isku filaashaa gaadhaysaan. Labadaas mid waxba kama dhexeeyaan dumar. Haa, dumar laan iyo wixii waa la iskaga daba yimi, waa la isku soo hoos dhuntaybe. Naag iyagoo ninba ka maarmaynin ayaabay ku leeyihinba dumar laan baana la idhahda. Way wajaleen. Aniga laftirkooda waan ka soo haray, tiim Cadar iyo baan haya.
Horta asalaamu calaykum.
Waayo anigu go'aan baan gaadhay, dhegeysta, go'aan baan gaadhay. Caruur waan haystaa, alxamdulilah. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan nin dambe guursan. Waxaan go'aan ku gaadhay inaanan caruur dambe dhalin. Khalaas, raggana waa nabadgelinayaa, anigana hay nabadgeliyaa. Laakiin gabadhaan hadhaynin oo sanad walba nin dad kale kaana uuru leh, haddana Faarax sii haysata, isma gelaysa labadaasi. Dumar laano Looga fadhiisanaya.
Sheekaan ku hayaa. Bal ka sheekee naagta cabanaysa, aduu waaba tashato, go'aan baabad gaadhay. Waxa ooyaya cabaadaya waxa weeyaan naag ilma haysata, ilmihi iyadoo haysato, ilmaheedu yaryar yihiin bay nin kala guursanaysaa, kii iyadoona kasoo kaban bay haddana ku kala keenaysaa, kii iyadoo uur leh haddana kala tegan way dhalaysaa, nin kala guursanaysaa, uur kale qaadaysaa, haddana waxaa leedahay raggii oo dhan baa wala xumaaday.
Horta Aan idinka soo dhexgalo.
Bal ka waran. Hal nin waad la sii doodi kartaa, laakiin hal nin bay xitaa ku dhegaan, midkii ugu dambeeyey ama mid dhexe ama mid intaasoo nin baan ka caban karaya walaa, waan iska aamusi lahaa dee. Labadaas go'aan ha soo kala gaadhaan. Laba far baan idiin taagay anigu, inaad isku filaansho gaadhaan oo rag ka maarataan iyo inaad Faarax dee maaragtay nabadgelisaan dee sanad walba idinka dhalay. Labada waxba kama dhexeeya.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Ma maqlaysaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Salaam walaal.
Walaal, gabdhiyo hadlaayaaba afka ugu istaagtay, inta qofka mayga soo dhigta suga haddii Ilaahay raacdo.
Waxaa waaye kolley horta aniga intaan baryahanaan ku jiraa TikToka intaan arkayay oo marmar waa fiiriyaa, badanaa kama hadlo, hadalka badan ma jecli, laakiin markii waxaan diidayaa maaragtay meesha waxa ka socdo oo foolxumada inaan dhegeysto. Laakiin dad saa u hadlaayo weli ma arag. Horta gabdho saa u hadlaayo oo sharciga diinta Islaamka ilaalinayo, caytinta kasoo horjeedo, maanta ka hor idinka ma arkin horta. Tan labaad, ragga Ilaahay subxaana watacaala ayaaba ka sarraysiiyey haweenkii. Haweenkiina waa inay u dhimriyaan iyagani. Walrijaalu calayha daraja, Ilaahay darajaaba Ilaahay ka sarraysiiyey haweenkii. Haweenkii ragga isku mid maaha. Marka haddaad adiga fiiri cunug yaraad ka awood badan tahay maanta inaad mar kasta dharbaaxdo, diinta ma ogola, hadda waaba sharci ahaanna ma fiicno. Marka gabadhi inaad u dhimriso oo aad u naxariisato oo aad maaragtay tixgeliso waa waxa loo baahan yahaba oo layskugu baneeyay Ilaahay qofka biniaadanka. Tan kale, Naagaha inta badan ragga caynayo ama ragga ku dhegan, hebelow baasto maa la yidhaha, Faarax baasto iyo waxaas ay dhahayaan. Waxaa jiro gabadhaana hadda ka dhawaajisay, saddex caruura haddaa haysato oo ninka kugu xumaaday ama ninka kaa tegey, forget about the man, ka iska ilow. Marka waxaan rabaa aniga fikir ahaan, gabadha hadda hadlaysaan ku fikir ahay, saddex caruur haddii Ilaahay hadda aniga alxamdulilaahi waa guursaday, xaasaan leeyahay, afar caruuraan leeyahay, shan caruuraan leeyahay iyo cunug yar hadda ii dhashay. Marka marmaraa waxaa la yidhahdaa, "Warniyow, maa guursatid?" Markaasaa waxaa idhaahdaa anoo la kaftamaayo, "Maxaan guursadaa? Bahalkiiba qufulaa lagu xirtay, waa la qaatay." Ma fahamtay? Marka waxaa loo baahan yahay inaad tiraahdo guurka dhan baa iska ilowdo, ilmahaaga aa meel ka soo saarto iyo haweenkaaga aad ka haweenka aad tiraahdo, haweenka waxaan aniga kula talinayaa inay iska iloobaan nin iyo waxaa ilmahooda ay korsadaan. Wasalaamu calaykum.
Ah, kuwan in waraaqada laysiiyaa rabaan nin weyn.
Jose, Inaad Ceelbulow, inaad erato aad baa u mahadsan tahay.
Hay ku soco.
Waa sax ereygaa ka dhawaajisay, laakiin hal baa kula ku kasoo horjeedaa, taasoo ah hooyo gabadhu inay caruur ayada soo saarto. Waqti xaadirkan maan ka hadalnaa mise waqtigii hore hooyooyinkeeni? Yes, caruurta ayagaa soo saari jiray, ilmaha ayagaa soo tarbiyan jiray, ayaguu reerku ku dhisnaa. Laakiin waaqaca maanta jiro markaan ka hadlayno, dumarka hadda joogo qaarkood caruur sooma saaraan, majoritygooda intay u badan yihiin. Bal caruurtu meeshay ka fidnoowaadaan waa meesha aabaha Soomaaliyeed baa maanta caruurta soo saaro. Hooyadu goortay hooyo noqoto waa markay aabbuhu uu garabkiisa taagan yahay, uu garab taagan yahay. Markaasay waxay noqotaa ilmo wanaagsan, ilmo tarbiyad leh, ilmo akhlaaq leh ee soo saartaa waqti xaadirka. Laakiin waktigii hore haddii laga hadlayo taariikhdii iyo Soomaalideeni iyo dhaqankeeni iyo wixii markii loo tago, hooyooyinkeeni maasha Allah, taa lagama hadli karo. Hooyooyinkeeni caruur bay soo saareen oo dad wanaagsan anagaa ka mid ah, ma garat? Laakiin waqti xaadirkan iyo generationka maanta jiro, inaad ilmihii xabsiga iyo xabaalaha galayn. Hadda haddaad research hagaajisid, wax inanasgareena ama Google aad weydiisid maanta, most of them qurbahan aan joogno, ilmaha xabsiga iyo xabaalaha galeen, tirada loo sameeyey, yacni waa dumarka kuwa xabsiga ku jira aan dhehe, hooyooyinkooda waa kuwa divorceka ku dhacay. Fahmaysaa? Xabsigay galeen carruurta, xabaalahay galeen, waa kuwa maanta wadooyinka isku xabadaynayo, waa kuwa yacni maanta akhlaaq xumada bulshada la dhex joogo. Fahmaysaa? Waqti xaadirka marka dumarka Soomaaliyeed qaarkood, ma dhahayo dhammaan aniga, laakiin majorityga meeshay u badan yihiin caruur ma soo saari karaan. Hooyadu, gabadha keligeed caruur ma soo saari karto. Waxay u baahan tahay ilmahan cidday tarbiyadda ka qaadan lahaayeen. Xataa jinsiga inuu doorsamo ayay arrintan dhalisaa. Marka la dhaho hooyadu ilmo keligeed ha soo saarto, markii la dhaho ilmaha, yacni tusaalan ku siinayaa, aan dhahno magacaan iska soo qaadanayaa, kama wado qof magaciisa, haddaba ogaada. Yacni gabar Sacdiye la dhahayo ayaa waxay haysataa laba gabdhood iyo hal wiil, keligeeday korinaysaa. Labadaa gabdhood iyo ayada meeqay isku yihiin oo dumar ah? Saddex bay isku yihiin. Wiilkaa ee guriga ku korinayso, hadda wiilkan dhaqankii hooyada ama yacni dhaqankii maamada, ilaan waxaa laga bartaa jiljileeca iyo qalbi dabacsanaanta iyo naxariista ee hooyada laga bartaa. Laakiin wiilkaa wuxuu u baahan yahay aabbo, aabbahaasuu ka baranayo mustaqbalkiisa dambe sida uu reerka u dhaqanayo. Ilaan guri buu degayaa, nolol buu samaysan doonaa. Cidda uu cashirada badanaa ka baranayo waxay noqonaysaa aabbihii. Aabbihiina maadaama uu la joogin, cunugii wuxuu noqonayaa dee rag markuu madal rageed soo.